Halkan waa Tilmaan TV. Akhyaarta qadarinta qiimaha mudan aad nagala socotiin. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadla subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV saad u noqoto ruuxa ugu horreeya ee la socda wararka, warbixinada iyo waraysiyada mar ku samaysana. Mahadsanid. Wararka Tilmaan TV caawa waxaad ku maqli doontiin xaaladda Bariga Dhexe oo kacsan, dagaaladii oo socda weli, Iiraan oo duqaynaysa meel walba iyo Maraykanka oo iyaguna laga dilay askar. Dowladda Iiraan ayaa xaqiijisay in Khumeyni shalay weerarkii ay Maraykanka ku qaadeen lagu dilay halkaas, oo isaga iyo madax kaleeto oo fara badan ay halkaa ku dhinteen. Weerarkan ayaa bilowday maalinkii Sabtida ahayd, hadda waa day 2, welina waa socdaa. Sida wararku nagu soo gaarayaan, Iiraan waxay duqaysay wadamada Khaliijka oo dhan. Meel kasta oo Maraykanku ku leeyahay saldhig military way duqeeyeen. Dhimashadu hadda waxay maraysaa dhinaca Iiraan ilaa 250 ruux, ilaa 800na waa dhaawac siday wararku sheegayaan. Xaggan Maraykankana waxaa dhintay ilaa saddex askari, shanna waa dhaawac, waa serious. Dhinaca Yahuudda iyaguna dhimashadu waa 11, dhaawacuna ilaa 35 bay sheegayaan, laakiin lama caddayn karo muxuu ahaa dhimashadu. Waxaa suuragala inay ka badan tahay intaas oo la qarinayo. Waxayna dowladda Israel ay ku amartay dadka shacabka inayna duubin gantaalada ay Iiraan soo ridayso ee ku dhacaya Tel Aviv. Dhinaca kaleeto iyadana muxuu ahaa wadamadan Khaliijka, wadamada la duqeeyey waxaa ka mid ah Sacuudiga, Baxrain, Qatar, United Arab Emirates, Kuwait, Ciraaq, Jordan, dhammaan waa la duqeeyey. Waxaana wararku sheegayaan oo kaleeto in baseska Baxrain ay ku lahaayeen Maraykanka la gubay oo ay gantaalo badan la dhaceen. Waxaa kaloo ay wararku sheegayaan iyaguna in wadanka Qatar isna hotel ay deganaayeen askarta Maraykanka isna la duqeeyey oo halkaasi ay drone ay gashay. Xaaladdu aad bay u cakiran tahay. Waxaa iyadana ay warar kaloo sheegayaan in saddex markab oo marayay Humus, meesha Humus marayey, ay Iiraan ay gubtay oo ay waxaysay. Maraykankuna wuxuu sheegay iyaguna inay laba markab oo ay lahaayeen wadanka Iiraan oo dagaal iyaguna ay Maraykanku ay gubeen oo salka maaragtay uu quusay. Hadda wadanka Iiraanna waxay u muuqataa wadan dagaalada aad u yaqaana oo 40 sano ay saarneen cunaqabateyn kala duwan. Waa dal galay dagaalo dhowr ah, waa dowlad dhowr jeer madax muhiim ah laga laayay oo ay Israel ka laysay iyo Maraykankuba. Iiraan way filaysa weerarkan in lagu soo qaadayo, waayo wiigagii ugu dambeeyey oo dhan ba ciidamada Maraykanka ah oo diyaargaroobayey, maraakiibtii ayaa loo dirayay halkaas inay tagaan. Markabkan weyn ee diyaaradaha dagaalku ay ka kacaan la yidhaha Abraham ayaa halkaasna usii socday oo joogay. Waxaan lagu maaweelinayay Iiraaniyiinta muddo dheer wadahadal aan maaragtay niyad ahayn oo la rabay inay bal ciidamadaas iyo maraakiibta ay gaarhaan gacanka Cadmeed, markay maraakiib diyaargaroobana la qaado weerarkaas. Waxaa kale oo ay og tahay in Maraykanku iyo Israel oo wada socda aanay awood u dhiganta ayna lahayn. Hase yeeshee waxaa jirta inay xeelado badan oo ay cadowgeeda ku xanuujin karto ay isticmaali karto Iiraan. 2 maalmood gudahood waxay Iiraan muujisay in uuna dagaalku Iiraan keliya ku ekaan doonin, iyada oo weerartay dhowr wadan oo gobolka ah, waxayna beegsatay saldhigyo ciidamadeed iyo ilo dhaqaale oo wadamadaasa. Waxaa xaqiiqa oo suuragala maalmaha soo socda in batroolka iyo gaaska Yurub oo dhan iyo Afrikaba, caalamka oo dhanba uu isna cirkaa geli doono, qaaliyoobi doono. Waxay xidhay marinka Hormuz oo 20% shidaalka adduunku uu ka gudbo. Saddex markab oo isku dayey inay marinka maraan ayay weerartay. Qiimaha shidaalka ayaa durba waxaa ku darsantay 15%, waxaana arrin adduunka oo idil saameyn doonta. Weerarada Iiraan waxay xanibeen duulimaadyadii gobolka. Kumaankum qof ayaa ku xaniban dhammaanba caalamka. Airportkii Abu Dhabi oo dalxiisayaasha ugu badan ay mari tagi jireen iyo oo ahaa hub iskuna xidha ilaa iyo South Asia, ilaa Australia isku xidhi jiray oo hub ahaa, isna waa la xidhan yahay oo xalay ayay weerar ku qaadeen oo drone ayaa gashay. Inkastoo khasaaraha ugu badan gaadhay Iiraan xagga dhimashada iyo dhaawaca, haddana cid kasta way dhadhamisay xanuunka geerida.
Maraykanka ayaa qirtay in saddex askari laga dilay, shan kaleetana laga dhaawacay oo dhaawac yihiin. Israel waxay qiratay 11 qof oo dhimasho ah iyo dhaawac tiro badan, waxaana jira wadamo kale oo sheegay dad ka dhintay, sida United Arab Emirates waxaa dhintay ilaa afar ruux, Kuwait waxaa dhintay laba ruux, Baxrayn waxaa dhintay saddex ruux, Qatar waxaa dhintay hal ruux. Tiradu way sii kordhaysaa daily. Maraykanka iyo wadamada gobolka ayaa dhabarka u ridan doona culays dhaqaale oo xad dhaafa, waxaana Washington dagaalka kaga baxaya balaayiin dollar. Wadamada Khaliijkana waxaa hakad gelayaa shidaalkii loo dhoofin jiray, ganacsiga iyo dalxiisyadii tegi jiray halkaas. Dadka Iiraan waxay xilli dheer ay ku jireen nolol adag, balse dowladda gobolka ayaa durba dhadhamisay dhibaatada dagaalka. Arrintan waa qayb ka mid ah xeeladaha dagaalka Iiraan: ama waa la wada degi ama waa la wada dabaalan, ayay aaminsan yihiin. Waxaa kaloo iyadana wararku sheegayaan in haddii Iiraan ay sii wado duqeymaha ay ku hayso dalalkan Khaliijka iyo Israel, 10 maalmood gudahood in dhaqaalahooda uu collapse noqon doono, baabi'i doono, Yahuudduna ka dhammaan doono dhammaanba difaaca Iron Domeka, gantaalada difaaca. Lama saadaalin kara meesha ku dambayn doonto. Iiraanna waxaweyaan waxay taagan tahay waxba dhowran mayna ilaa dhexya soo daadi, laakiin midda waa mid saameyn doonta dhammaanba caalamka. Ma aha keliya Middle East iyo Iiraan, laakiin waa mid saameyn doona dhaqaalaha adduunka oo dhan saameyn doona. Xaaladanna waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaya labada wadan ee bilaabay dagaalka xaqdarrada ah ay ku qaadeen Iiraan, iyagoo heshiis diyaar u ahaa in la wada galo, waa Yahuudda iyo Maraykanka. Waddanka Ingiriiska oo muddo diidanaa in Maraykanku isticmaalo saldhigyadiisa uu ku leeyahay Middle Eastiga iyo jasiirada yaryara oo ku yaala areadaas ay kontarolaan Ingiriisku, inuu Maraykanku isticmaalo oo halkaas uga duulo waddanka Iiraan, iyagoo diidanaa muddo dheer, ayaa hadda war soo dhacay wuxuu sheegayaa in ra-iisul wasaaraha dalkan Ingiriiska Keir Starmer uu ogolaaday in ay isticmaalaan Maraykanku saldhigga Maraykanku ku leeyahay Gloucestershire iyo Diego Garcia, Indian Ocean, inay isticmaali karaan. Wuxuuna sheegay in Maraykan Ingiriisku uuna ka qayb qaadan doonin duqeymaha loo geysanaya waddanka Iiraan. Cashirna waxaan ka baranay, ayuu yidhi ra-iisul wasaaruhu, dagaalka lagu qaaday waddanka Ciraaq, laakiin difaac ayaan diyaar u nahay inaan difaacno wadamada aan saaxiib ka nahay, waa Middle Eastiga ayuu ka hadlayaa, iyo dadka maaragtay Britishka halkaa ku nool inaan difaacno, laakiin kama qayb qaadanayna, ayuu yidhi, muxuu ahaa weerarka iyo duqeymaha ka socda Iiraan, ayuu yidhi warbixin uu hadda soo saaray ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska Keir Starmer. Warbixin cusub oo ka soo baxday hogaamiyihii diiniga ahaa ee Iiraan Cali Khumeyni. Waxaa la dilay isagoo ku jira shir caadi ah oo uu la lahaa la taliyayaashiisa. Shirkaa ayaa ka socday xafiiskiisa oo ku yaala dhulka korkiisa. Maraykanka iyo Israa'iil ayaa toddobaad ka hor ogaa inuu shirku dhici doono Sabtidii shalay ahayd, sida lagu faafiyey warbaahinta. Tel Aviv iyo Washington ayaa xilligaasi ku aadiyey weerarkooda. Cabsida ugu weyn ee ay qabeen dadka weerarka qorsheynayna waxay ahayd in Cali Khumeyni uuna kasoo bixi doonin halkii uu ku jiray oo ah dhulka hoostiisa, laakiin uu soo baxay, shirkan uu ka qayb galay. Waxayna u muuqataa in la sugayay jaaniskaas oo dagaalka ay bilaabeen. Wadahadaladii lagula jiray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan ee muddada wiiggaa socdayna uu ahaa been abuur oo aan lagu talagelinba in heshiis laga gaadho, jaaniskaana laga faa'idaystay. Waxayna u muuqataa dad la shaqaynayey oo jaajuusiin ahaa inay pinpoint ku sameeyeen meesha uu ka dhacayay shirkaasi iyo halka ku sugnaa, halkaasna lagu khaarijiyey hogaamiyihii diiniga ahaa ee Iiraan Cali Khumeyni. Dagaalkan ayaan la ogaan doonin meel ku dambayn doono. Xaaladda Bariga Dhexena aad bay u cakaran tahay. Wadamo badan ayuu gaadhay dagaalka oo ay Iiraan duqaysay. Ilaa haddana lama ogaan karo outcomeka waxaa kasoo bixi doona. Sarkaal Maraykan oo siiyey waraysi The Wall Street Journal ayaa wuxuu sheegay in weligiis uuna horey ula kulmin weeraro isku mar ah oo intan la eg kana dhaca saldhigyada militariga ee Bariga Dhexe. Saldhigga Maraykanka ee baaxadda weyn ayuu soo gaaray khasaarihii ugu badnaa, kaasi oo ay adeegsanayeen ciidamada NATO ee mandiqada Bariga Dhexe.
Iiraan ayaa tani u tahay guul dhammaystiran, maadaama ay taabatay mid ka mid ah xarumaha ugu muhiimsan ee Maraykanka ay ku leeyihiin mandaqada Khaliijka, iyagoo weerarada Iiraan ay isku difaacayso ay sii kordhayaan. Lamana ogaan karo meel ku dambeyn doonta xaaladan, waxayna u muuqataa in uu noqon doono dagaal sii ballaadha oo ku fida dhammaanba Bariga Dhexe, iyadoo marar badan laga digay weerar lagu qaado Iiraan inuusan ku ekaan doonin Iiraan keliya, uu ku fidi doono dhammaanba Bariga Dhexe. Wayna u muuqataa hadda, maadaama Iiraan iyaduna ay weerartay dhammaanba saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay Bariga Dhexe. Xaaladdu lama ogaan karo meelay ku dambeyso, laakiin waxay u muuqataa in ay faraha kasii baxayso haddii ay sii socoto next 10 days. Halkaad kala socotiin warbixintaasina waa warbaahinta Tilmaan TV oo mar walba idiin soo gudbisa wararka, warbixinada iyo waraysyada. Hadday tahay markii ugu horeysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube Tilmaan TV si aad u noqoto ruuxa ugu horeeya ee la socda wararka iyo warbixinada iyo waraysyada. Haddaad marku samaysana, mahadsanid.
Breaking news. You are watching Tilmaan TV.